Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushka oo markan ku eedeynaya Ukraine in ay mas-uul ka yihiin dhibaatooyinka ka dhacaya Kherson. Ruushka tolow awood la-aan miyaa haysa? Maxay tahay xilligan eedeynta uu ku bilaabay Ukraine, isagoo kol hore si aan indho lahayn u duqeynaya deegaaniya degmooyin ka tirsan bariga? Warbixino ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Maxay Ukraine ka tiraahday eedeynta loo jeediyey? Miyay ka aamusta mise? Warbixinadaas ayaanu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Ugu yaraan 7 qof ayaa lagu dilay, 7 kalena waa lagu dhaawacay weerar ay ciidamada qalabka sida ee Ukraine ku qaadeen magaalada Nova Kakhovka la yidhaahdo oo ku taalla koonfurta Ukraine ee Kherson oo uu Ruushka haysto, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Ruushka u taageera ee gobolka goonigosadka jooga. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS waxay ku warantay oo ay sheegtay in weerarka Isniintii uu dhacay, balse maalmihii ka dambeeyey oo dhan ay dadku dhimanayeen. Ilaa maanta oo Khamiisa waxaa lasoo warinayaa in weerar is xigay oo ay dad badani ku dhinteen ay dhaceen, waxaana uu sababay bakhaar lagu keediyey bacriminta waxyaaba loo geystay dhismayaal ku xeeran la burburiyey. Saraakiil Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay burburiyeen bakhaar rasaasta lagu keediyo oo ku taala Nova Kakhovka. Serhiy Bakhartar oo afhayeenka maamulka Odessa ayaa ku qoray kanaalka Telegramka, isaga oo sheegay in gebi ahaanba magaaladu laga jaray ama laga burburiyey bakhaar hubka yaalay oo ay lahaayeen Ruushka, sida uu hadalka u dhigay isaga. Waxaa jira 7 qof oo dhimasho hubaal ah iyo 60 dhaawac ah, taas ayaa kasoo xigatay Vladimir Leontyev, madaxa maamulka militariga ee degmada Kakhovka ee Ruushku ee gobolka Kherson uu maamulo. Weli waxaa jira dad badan oo ku hoos jira burburka soo dumay ee ay ciidamada Ukraine duqeeyeen. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaadayaa isbitaalka, balse dad badan ayaa lagu xanibay guryahooda iyo sidoo kale goobahii ay ku sugnaayeen, ayuu markale yidhi. Tirada dhimashada ayaa kor u kacday Chasiv Yar dadka lagu dilay wayaane. Dhinaca kale, hay-adaha gurmadka ee degdega ee Ukraine ayaa sheegay in dhimashadu ay gaartay 33 ruux oo ka mid ah dadkii ku dhintay weerarkii gantaalada Ruushka ee uu ku qaaday dabaqyo ku yaala magaalada Donetsk, gaar ahaan magaalada yar ee Chasiv Yar ee gobolka Donetsk ka tirsan. 9 qof ayaa ilaa iyo hadda lasoo badbaadiyey, tiro kalena waxaa laga yaabaa in dhismayaashu ay ku hoos jiraan. Mid ka mid a dadka badbaaday ayaa waxay la hadleen wakaalada la hadla wakaaladda wararka Reuters. Waxa uu magaciisa kusoo koobay Venera. Waxa ay sheegtayna in lagu tuuray musqusha. Dhammaantiis waxay ahaayeen wax aanu loo arag, waa waxa laga argagaxay, dhammaan waxay qariyay dhiig iyo sidoo kale hilbo googo, ayuu yidhi. Markii aanu ka baxay musqusha, qolka waxaa ka buuxay burbur, 3 dabaq ayaa soo dhacay oo igu duldumay, ayuu yidhi. Dad badan ayaana ku dhintay goobta. Weerarka lagu qaaday Chasiv Yar waa uu qayb ka ahaa damaca uu Ruushku ku doonayo in uu ku qabsado dhammaan gobolka Donbas ee warshadaha ee bariga Ukraine ku yaala, oo qayb ahaan ay gacanta ku hayaan kooxaha goonigosadka tan iyo 2014-kii, kadib markii ay guula ka sheegteen gobolka Luhansk horaantii bishan. Khubarada militariga ayaa sheegay in Ruushku uu adeegsanayo madaafiicda si uu u gogol xaaro duulaanka uu cusbooneysiinayo ee dhulka ciidamada ay ka qaadayaan weerarada dhulka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in ujeedkiisu yahay in Donbas lagu wareejiyo kooxaha goonigosadka ee isagu uu taageero. Ugu yaraan 3 qof ayaa lagu dilay duqeymo Ruushka uu ka geystay magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Waxaa sidoo kale hal qof shaqo joojin uu sameeyey kadib ku dhintay duqeynta isaga oo goobtii shaqada ku sugan, waxaana magaalada laga soo warinayaa inay tahay tii ugu adkeed, halkaas oo waa tiirar dabaqya ay kasoo dumeen, burbur xoogan ayaana laga soo warinayaa. Waxaan arkay nalal leerka hore ah oo samatabixiyaashu ay wataan, waxaana bilaabay in aan qayliyo, "Waa noolahay, fadlan iga saara halkan," ayuu yidhi midkan lasoo badbaadiyey, sidoo kale wararka Reuters ay qortay. Way huruday markii dhimashadeeda waa lagu garaacay 3 ama 4 jeer oraartii hore ee subaxii. Kooxaha samatabixiyaasha ayaa soo galay dariiqa, albaabka ayay garaaceen oo ay iga soo saareen, ayay tiri mar kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u sheegay suxufiyiinta Kiev in Moscow ay faa'iido weyn ku leedahay madaafiicda, wax walba oo ka dhashan mas-uuliyaddeedu iyada ay qaadayso, wuxuuna ugu baaqay xulafada inay bixiyaan gargaar militari oo dheeri ah. Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ee ay beegsadeen dadka rayidka ah tan iyo markii Uu duulaanku ku qaaday 24-kii Febraayo, taas oo ka dhigtay burburka magaalooyinka iyo tuulooyinka. Moscow ayaana eedeyntaas oo dhan beenisay. Mareykanka waxa uu ka walacsan yahay macdanta muhiimka ee uu u nugul yahay wax isdabamarinta, ballaarinta iyo dagaaladu. Xogayaha tamarta ee Mareykanka dhankiisa waxa uu sheegay in dowladdu ay ka walacsan tahay in sahayda macdanta muhiimka ah oo si weyn loogu isticmaalo tiknoolajiyadda tamarta nadiifka ah ay ku xiran tahay hub sidii saliidda, gaaska iyo sidoo kale colaadda Ukraine loo joojin lahaa, baahida dunidana loo dabooli lahaa. Walaacyadu waa in macdanta muhiimka ah ay noqon karto mowduuc ama wax u nugul in isdabamarin lagu sameeyo, sidii ay kusoo arkeen kol hore meelaha kale ama sidoo kale qaabka loo hubeeyey ciidamada Ruushka. Dhanka kale, Leron ayaa waxa uu dhaleeceyn u jeediyey Mareykanka, waxaana uu doonayaa, buu yidhi, in uu sameeyo waxyaabo aan macquul ahayn, iyada oo weli Mareykanku ay taagan yihiin booskii kol hore lagu eedeeyey. Haddii aan u weecno dhanka Brazil, markan Brazil waxay dooneysaa in ay dhaafto ama nafto badan ay ka iibsato Ruushka, iyada oo aan u meeldayin xayiraadaha dunida uu kusoo rogay waddankaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Brazil ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo in uu Ruushku ka iibsado shidaal ama shidaalka naftada ah si uu u helo, kadib markii uu heshiis la galay Moscow. Charles Franca waxuu Ruushku ugu yeeray saaxiibka istaraatiijiga ee Brazil, wuxuuna sheegay in Brazil ay gabaabsi ka tahay naftada, balse ay meesha keliya ka heli karta ay tahay Ruushka oo ay la xiriirto ama ay ka hesho. Dabcan waa in aan hubinnaa inaan haysano naftada ku filan ganacsiga beeraha Brazil iyo guud ahaanba dalka. Darawaliinta Brazil ayaa la weydiinaya, ayuu yidhi. Marka waa sababta aan u raadinayno alaab qeybiyayaal nafta ah oo la isku haleyn karo oo Ruushku uu ka mid yahay. Wasiirka ayaa ka jawaabay su-aalo ku saabsan haddii madaxweyne Jair Bolsonaro Isniintii Brazil uu isagu leeyahay heshiiska naftada Ruushka ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi karaan inay halkan u yimaadaan 60 maalmood gudahood. Goor sii horeysay, madaxweynaha ayaa u sheegay taageerayaashiisa in Brazil ay ku dhowdahay inay naftada ka jabaan ama nafta jaban ay ka hesho Ruushka. Turkiga, Ruushka, Ukraine iyo Qaramada Midoobay ayaa kulan shalay u furmay. Waxaa lagu soo warinayaa in looga hadlay xoogaa isfahna lagu gaaray qaabka loo dhoofin lahaa raashinka Ukraine ay isku soo dhawaadeen dhinacyada. Wafuud military oo ka kala socday Ruushka, Ukraine iyo Turkiga iyo Qaramada Midoobay ayaa Istanbul shalay waxay uga hadleen suurtagalnimada heshiis dib loogu soo celiyay dhoofinta badqabka ah ee badarka Ukraine ee dekedaha weyn ee Badda Madow iyo sidoo kale kan Odessa, iyadoo oo sidoo kale dhibaatada cuntada ee adduunka ay kasii dareyso. Wasiirka difaaca ee Turkiga Hulusi Akar ayaa waa ku dhawaaqay kulanka Talaadadii. Turkiga ayaa Qaramada Midoobay kala shaqeynaya heshiis kadib markii duulaanka Ruushka uu sare u qaaday qiimaha caalamiga ee haruurka, saliidda cuntada, shidaalka iyo sidoo kale bacriminta. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta, qodobada qorshaha ee laga wada hadlayo waxaa ka mid ah maraakiibta Ukraine oo hagaya maraakiibta raashinka ee kasoo dega ama kasoo baxa biyaha dekedaha ah, Ruushka oo heshiiskan xabajoojinta inta samatabixiyaashu iyo shixnadaha guraya gaaray, iyo Turkiga oo taageeraya Qaramada Midoobay oo kormeeraya maraakiibta. Ugu yaraan waxa uu yeeri doonaa cabsida Ruushka iyo tahriibinta hubka. Runtii si adag ayaanu, saaxiibayaal, u shaqeyn doonaa, laakiin weli waxaa jira wadda aanu mari karno. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sidaas u sheegay suxufiyiinta. Dad badan ayaa ka hadlay arrintan, waxaana ay doorbidayeen in ay isku dayaan inay sameeyaan wax walba oo lagu joojin karo dagaalka, laakiin muhiimadeennu waxay ahayd in aanu ka hadalno qaabka dunidu ay u heli lahayd cuno nadiif ah loo soo dhoofin lahaa. Hadda dagaalku waa baleenka xiga ee aanu ka wada hadli doono, laakiin maanta waa inaan furnaa waddo mari muhiim ah oo dunidu ka yareyn karto cuno yarida. Guud ahaan, saxabiyaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.